Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan idilkiinba meel walba iyo si walba ood saaxiibayaal noola socotaan. Waxaan idiin rajeynayaa in Ilaahay acmaasheedan ka aqbalo maadaama aanu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkani waa Agambosti, barnaamijkana waa Wargal. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Eritrea oo heegankii ugu dambeysay gashay iyadoo dalka oo dhan ka taagtay lidka ama nidaamka difaaca weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkan Itoobiya oo dunida walaac ba'an ay ka muujisay iyadoo 44 dalna ay warqad furan u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil iyo Maraykanka mooye dunida kale oo dhan oo isku raacday qorshihii Masar ee dib u dhiska Gaza ee madaxda Jaamacadda Carabta shalay Qaahira ku ansixiyeen. Haddaba maxay yihiin qodobada qorshahani? Si faahfaahsan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Dhibaatooyinka caafimaad ee dunida la kaca kufi doonto nusqarniga fooda inagu soo hayo oo daraasad cusub ay ku sheegtay inay noqon doonto calooshaada ood xakameyn weydo oo kuwa horseedo cayil xaddhaaf ah iyo qodobo kale ee saaxiibayaal soo dhowaada. Mar kale Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, qodobadii oo faahfaahsan aan iminkana u tallaawno. Aan ku bilaabay xisbiga mucaaradka ee Ezema ayaa jabhadaha dagaalka hubaysan ka wada gudaha dalka Itoobiya ugu baaqay inay wada hadallo nabadeed oo albaabada markaasi u furan yihiin ay soo galaan ama kusoo dhowaadaan, maadaama dagaal jabhadeed burbur mooye uusan wax kale soo kordhin. Xisbiga Ezema oo ka mid a xisbiyada mucaaradka dalkan Itoobiya ee laga qaybgeliyey qaab dhismeedka dawliga ah ee dowladda federaalka ayaa shir ay kaga arrinsanayeen doorashada soo food leh iyo xaalka dalka uu ku sugan yahay waxa ay ku yeesheen magaalada Bishoftu ama Debre Zeyit sida aad u taqaanidba. Haddaba xisbigan oo gabagabadii shirkaasi soo saaray bayaan ayaa baaq nabadeed usoo jeediyey jabhadaha hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkan Itoobiya. Nusqarni iyo ka badan dagaaladii jabhadda ee ka socday dalka Itoobiya burbur mooye waxa ay dadka usoo kordhiyeen ma jirto. Waxaa laga yaabaa dagaalka jabhadda haddiiba lagu guulaysto inuu keeno in dowlad jirtay lagu bedelo mid cusub, taasoo macnaheedu aysan ahayn in la helayo nidaam xasilooni iyo nabad dalka u horseeda. Xisbigan oo nabadda ugu baaqay jabhadaha ka dagaalamaya qeybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu kula taliyey jabhadaha hubaysan in ay iyaga oo u turaya dalka Itoobiya iyo bulshada ay sheegayaan inay u halgamayaan inay miiska wadahadallada kusoo laabtaan, halgankoodana ay ka dhigaan mid nabadeed. Xisbigan oo ka mid ah kuwa wata magaca mucaaradka laakiin u dhow xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa ku dheeraaday khasaaraha laga dhaxla halganada hubaysan, isagoo aan marnaba soo hadal qaadin waxaa ku kalifay dadka ama sababta u horseetay dadka in ay hubka laacaan. Xisbiga mucaaradka Ezema oo ka mid ah xisbiyada qaran ee ka jira dalkan Itoobiya ayaa waxa ay ku bahoobay 7 xisbi oo mucaaradaha baarlamaanka Itoobiyana waxa uu ku leeyahay 4 xildhibaan, waxaana hogaamiya Dr. Berhanu Nega oo hadda ah wasiirka waxbarashada, horeyna dowladda Abiye intii ka horeysay xukun dila markaasi ay ku riday oo cafis loo fidiyey oo Abiye cafiyey. 44 dal ayaa warqad ay ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya ay markaasi ka jirta u gudbiyey golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Warqadda waxaa lagu sheegay in Itoobiya oo golaha xubin ka ah ay ku xadgudubtay xuquuqda shacabkeeda, gaar ahaan dhanka xorriyadda hadalka iyo xorriyadda isku soo baxa iyo weliba xuquuqo kale oo aasaasi ah. Waxaa warqadan oo aad looga cawday tallaabooyinka iyo xadgudubyada ee Itoobiya qaada si ay saxaafadda u aamiso lagu sheegay in ay yihiin kuwo gaf ku ah wariyaasha iyo madax bannaanida hadalka. Wadamada warqadooda waxa ay ku sheegeen in heshiiskii Pretoria lagu gaaray uu soo afjaray dagaalkii gobolka Tigreega oo deegaankaasi iminka heshiiskaasi u horseeday xasilooni iyo nabad. Xoogaga deegaanka iyo xisbiyadaasi isku haya waxay ugu baaqeen in ay khilaafkooda wadahadal ku dhammeeyaan, heshiiskana si buuxda loo meelmariyo. Waxayna wadamada warqadan golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u gudbiyey ay ku baaqeen xoogaga kale ee hubaysan in ay ka baxaan deegaanka Tigreega, waxaan ka ahayn ciidamada federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in barakacayaashii dagaalada kala duwanaa ku barakacay lagu soo celiyo goobahoodii, dhulka markaasi la isku haystana xal nabadeed loo raadiyo, sidoo kalena la diyaariyo nidaam kala guur ah oo dhibaanayaashii dagaalka ama colaadda markaasi xadgudubyada loo geystana ay cadaalad ku helaan, islamarkaasna kuwii xadgudbayna lagu keeno fagaare markaasi looga jaraya ama lagu horkeenayo cadaaladda.
Si nabad loogu soo dabaalo deegaanada Axmaarada iyo Oromada oo ay ka jiraan jabhado hubaysan, waxay wadamadani ku baaqeen in dhinacyada halkaasi isku haya ay u soo noqdaan miiska wadahadalka, wadaxaajood nabadeedna ah ay dhibaatadooda ay markaasi ku fuliyaan. 44-kan dal ayaa waxa ay sidoo kale si faahfaahsan uga hadleen xadgudubyada ay xogaga ammaanka ee dowladda Itoobiya u geystaan shacabka markaasi ku dhaqan dalkani Itoobiya. Weli saaxiibayaal, Agan Booste ayaad nagala socotaan, barnaamijkuna waa Wargal. Iminkana dowladda Eritrea ayaa sheegtay in dalkeeda ay ku rakibtay nidaamka looga hortago weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Asmara waxa ay sheegtay in qaybaha kala duwan ee dalka qalabkaasi lagu rakibay, islamarkaasna uu diyaar u yahay inuu dalfiyo ama soo rudo hujuum walba oo ka imaada cadowga. Qalabkaasi ayaa isugu jira mid saldhigyada lagu xirayo oo negi ah iyo kuwa gacanta lagu hago oo lagu qaato, waxaana qalabkaasi awood u leeyihiin ka hortagga iyo khalkhalgelinta nidaamyada haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta dalkaasi Eritrea ee kale ah Eritrea Press iyo wakaaladda wararka Eritrea waxa ay shaaciyeen nidaamkan cusub ee difaaca hawada Eritrea uu ku soo biiray uuna yahay mid sare u qaadaya amniga dalka Eritrea, loogana hortegaya weerar kasta oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano, kuwaasoo isugu jira kuwa dagaalka iyo weliba kuwa wax basaasa. Eritrea iyo Itoobiya ayaa ka wada qayb qaatay, sidaa laga warqabo, dagaalkii lagu qaaday TPLF ku sugneed deegaanka Tigreega. Saas awgeed way og tahay hubka ay haysata, gaar ahaan diyaaradaha droneska. Wararka saxaafadda maxalliga Eritrea ayaa intaasi ku daray in nidaamka difaaca lagu rakibay goobo istaraatiiji ah oo kala duwan oo ahmiyad u leh sare u qaadidda awoodda dalka uu yeelanayo difaaca hawadiisa. Nidaamkaasi qaybta joogtada ah meel cayiman ayaa la dhigay ama lagu xiray, halka kuwa gacanta laga hagana cilaamaha amniga dalkaasi oo dhan ay diyaar la noqonayaan si weerar kasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay markaasi soo qaadaan inta xarumaha ay soo gaarinba tallaabo ka hortaga ayaanu ka qaadaynaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yiri. Saraakiisha u xilsaaran nidaamka cusub ee difaaca hawada Eritrea waxa ay sheegeen in nidaamkan awood u leeyahay diyaarad kasta oo drone ah oo hawada dalka Eritrea si sharci darro ah kusoo gasho in uu tallaabo ka qaado oo dhulka uu soo dhigo. Haddaba warkan ka soo yeeray Eritrea ayaa loo arkaa in looga sii gaashaamanayo weerar kasta oo ka yimaada dhanka Itoobiya, maadaama ay arrintani ku soo beegantay xilli Addis Ababa iyo Asmara ay hadalla xanaaf leh hawada isu marinayeen maalmihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo walaac ku abuurtay bulshada caalamka, iyadoo dad badan oo falanqeeyana ay u arkaan inay tahay tan mid markaas u horseedi karta labada dal inay dagaal isaga hor yimaadaan. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, sarreeye guud Yilma Merdasa, waxa uu dhowaan sheegay in ciidamada cirka Itoobiya ay diyaar u yihiin howlgal kasta oo loo diro inay fuliyaan, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Xamaas ayaa soo dhoweysay hindisaha Carabta ee dibudhiska marinka Gaza oo lagu hooskeeni doono mustaqbalka inay hogaamiyaan maamulka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay ku baaqday in qorshahan si dhab ah loo hirgeliyo, iyada oo ku tilmaamtay shirkii Carabta ee Talaadadii in uu ahaa horumar lagu xoojinayo taageerada ay Carabta u haysa qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhanka kale, xukuumadda Trump ee Maraykanka ayaa diiday fikraddaasi, iyagoo ku andacoonaya in qorshaha uusan xal xaqiiqda ah u keenayn Gaza, islamarkaasna ay tahay mid aan laga fulin karin Gaza, maadaama burbur badan uu ka jiro marinka, taasina ay ka hortegayso iskuday walba oo dib loogu dhisaya Gaza, waa siday hadalka u dhigeen. Sidaas oo kale, Israa'iil ayaa kasoo horjeeda qorshaha Masar ee Gaza lagu dhisayo, walow adduunka intiisa kale uu isku raacay inuu yahay mid ay ku qanceen oo dabcan maangal ah oo ka duwan hindisihii waalida ahaa ee Trump uu ku doonayay inuu ku barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan, marinkana uu ka dhigo beer dalxiis oo caalamka wada leeyahay. Haddaba muxuu yahay ama ka kooban yahay qorshaha dib u dhiska Gaza ee shir madaxeedka Carabta la isla qaatay? Masar ayaa soo bandhigtay qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo marinka Gaza, iyada oo ah markaasi dadka Falastiiniyiinta aan laga barakicin marinka. Qorshahani waxa uu diiradda saarayaa dib u dhiska iyo horumarinta Gaza oo markaasi horseedi karta nolol waarta oo wanaagsan. Haddaba kharashka iyo muddada dib u dhiska qorshahaasi muxuu leeyahay? Dib u dhiska Gaza waxaa lagu qiyaasay inay ku kacaysa adduun dhan 53 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qorshaha wuxuu socon doonaa 5 sano, waxaanu u qaybsan yahay lakabyo ama wejiyo kala duwan.
Wejiga dibudhiska ee koowaad waxa uu yahay gurmadka ama degdega ka lagu magacaabay, waxa uuna socon doonaa 6 bilood. Waxa uu diiradda saari doonaa nadiifinta burburka, bixinta guryo kumeel gaar ah iyo soo celinta adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha dadka ku dhaqan marinka. Wejiga labaad ee dibudhiska, ama koowaad baan dhahnay, ee dibudhiska rasmiga ah wuxuu socon doonaa 2 sano, waxaana lagu bixin doonaa ama uu ku kici doonaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo marinka laga nadiifin doono burburka, kadibna dib loo dhisi doono guryihii waxyeeladu ay gaartay, lana dhisi doono guryo cusub oo markaasi dheeri ah. Wejiga labaad ee dibudhiska wuxuu qaadan doonaa muddo dhan 2 ilaa iyo 2.5 sano, waxaana lagu bixin doonaa adduun dhan 30 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo diiradda lagu saari doono dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo guryo dheeraad ah. Haddaba yaa maamuli doona ama gacanta ku hayn doono maamulka iyo weliba amniga? Si ku meel gaar ah waxaa loo samayn doonaa guddi ka kooban khubro madax bannaan oo maamuli doonto muddo 6 bilooda Gaza, iyada oo ay hoos imaanayaan guddigaasi maamulka Falastiiniyiinta ee PA loo yaqaano. Ciidamo caalami ah ayaa la geyn doonaa si ay u sugaan xasiloonida iyo xabad joojinta iminka laga yaabaa haddayba sii socoto inay hirgasho. Qodobkaas afraad, kaabayaasha dhaqaalaha. Adeegyada muhiimka ah: waxaa dib loo soo celin doonaa korontada, isgaarsiinta, biyaha nadiifka ah iyo nidaamka fayadhowrka ah ee marinka Gaza. Mashruucyo waaweyn ayaa ku jiro mashruucani dib u dhiska Gaza. Waxaa la dhisi doonaa deked ganacsi, xarun tiknolojiyadda markaasi hormarisa, hoteelo iyo garoon diyaaradeed oo caalami ah, Gaza International Airport, haddii uu hirgalo. Qodobka saddexaad, qorshaha magaalooyinka iyo horumarinta dhulka. Waa la kala qaybin doonaa ayaa laleeyahay Gaza, waxaana loo qaybin doonaa aaga kala duwan oo isku jira ganacsi, deegaanada la dego iyo weliba goobo markaasi madadaalada oo dadka ay ku nafisaan. Beeraha iyo warshadaha marka la eego, waxaa la hormarin doonaa ayaa leeyahay aagag loogu talagalay wax soo saarka warshadaha, sidoo kale beeraha, si kor loogu qaado kobaca dhaqaale ee dadka ku dhaqan marinka Gaza. Dhinaca ugu dambeeya ama qodobka lixaad waxaa weeye xaaladda siyaasadeed. Xalka laba dowladood ayuu qorshahan ku fadhiyaa. Qorshahan wuxuu xoojinayaa in Gaza ay qayb ka tahay dhulka Falastiiniyiinta si waafaqsan xalka labada dowladeed oo in badan lasoo waday. Doorka maamulka ayaa qaadanaya. Ugu dambeyn waxaa la yidhi maamulka Falastiiniyiinta ayaa la filayaa inuu si buuxda ula wareego maamulka marinka Gaza. Qorshahani wuxuu xambaarsan yahay rajo dib u dhis oo weyn, waxa uuna ku salaysan yahay iskaashi siyaasadeed iyo dadaallo caalami ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo horumar waara oo ka hanaqaada marinka Gaza oo 15 bilood oo gumaad ah iyo sannado badan oo markaasi go'doon ah la kulmay. Waayahay saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Wargal ayaa waxau noqonaysaa daraasad cusub oo markaasi lasoo saaray. Miisaanka xaddaafka ayaa laga soo saaray iyo cayilka sii kordhaya ee dunida. Daraasadan dhowaan waxaa lagu daabacay jaraa'idka lagu magacaabo The Lancet, waxa uuna saadaaliyey in marka la gaaro sanadka 2050-ka 60% dadka waaweyn iyo 31% carruurta adduunka markaasi ay la ildarraan doonaan ama la kacakufi doonaan miisaan xaddaaf ah ama cayil ama waxa obese loo yaqaano afka Ingiriiska. Tanna waxay muujinaysaa koror ama korukac aad u weyn marka loo eego tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Kororkan ba'an ee cayilka markaasi ku imaanaya dunida waxaa sababta ugu muhiimsan uu yahay miisaanka oo kordha dadka da'da yar iyo weliba heerka cayilka oo si xowli ah ugu kordhay adduunka oo idil. Natiijooyinka muhiimka ee daraasadda maxaa haddaba ay leedahay? Isbeddelka caalamiga ah, tirada dadka cayilan ama miisaanka xaddaafka uu saaran yahay ayaa korodhay oo ka soo kacday 929 milyan sanadkii 1990-kii, iyadoo ay gaartay 2.6 bilyan sanadkii 2021-kii. Marka la gaaro 2050-kana waxaa la filayaa in tiradaasi ay gaarto 3.8 bilyan oo dadweyne ah iyo markaasi ama dadka waaweyn ah iyo 746 milyan oo carruurta ah. Waa koror aad u weyn. Saamaynta iyo weliba gobollada sida ay kala yihiin, xaggee buu cayilka ku badan yahay marka la eego gobollada kala duwan ama qaaradaha kala duwan ee adduunka? Gobollada sida Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe, Latin America iyo Caribbeanka ama waddamadan Caribbeanka laisku yidhaahdo ayaa la saadaalinayaa inay la kulmaan kororka ugu badan ee markaasi dadka uu hayo ama la tacaalaya xanuunka cayilka. Dalalka dhaqaalahooda uu sarreeya ayaa sidoo kale muujinaya dhaqan halis ah, iyada oo heerka cayilka ee ragga da'da yar uu markaasi aad u kordhay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay.
Cawaaqibka caafimaad ee ka dhalin kara cayilka waxa uu kordhiyaa khatarta cudurrada halista ah sida diabetiga nooca labaad ama sonkorowga, xanuunada wadnaha haleela, kansarka iyo weliba xanuuno kale oo caafimaadka marka la gaaro 2050-ka soo bixi doona. Rubacan dadka cayilka badan ayaa noqonaya ama dadka cayilan ayaa noqon doona dadka ka weyn marka 2050-ka la gaaro 65 markii la gaaro dadka obese ama dad cayilan ayuu noqonaya, taasoo cadaadis hor la saaraysa nidaamyada caafimaad ee caalamka iminka ka jira. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha uu kusoo kordhin karo dhaqaalaha ama muxuu saameyn uu ku yeelan karaa dhaqaalaha? Kharashka la xiriira daryeelka caafimaadka ee cudurrada ka dhasha cayilka ayaa la filayaa inuu gaaro 4 tilyan sanadka 2035-ka, taasoo la mid ah 3% dhaqaalaha caalamka. 3% dhaqaalaha caalamka wuxuu ku bixi doonaa cudurro la tacaalidda cudurrada ka dhasha cayilka. Waayahay, tallaabo deg deg ah ayaa loo baahan yahay ayay leedahay daraasadda, taasoo ku muujinayso in habdhaqanka cunnada loo la bedelo, islamarkaasna qofka uu calooshiisa ka warqabo, jimicsi inuu sameeyo, islamarkaasna in uu ku dadaalo siduu u dhimi lahaa cayilkiisa, mar walbana uu la socdo miisaankiisa. Qodobka ayaa saaxiibayaal ugu dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu mar kale kulmi doono, calooshaada la soco ayaan ku leeyahay. Nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.